Raxmaan raxiim. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Horn Cable TV, xarunteeda dhexe ee magaalada Hargeysa. Saacaddu waxay soo gaadhay xiliyadii aad nooga barateen warkeena habeenimo. Waxaan idinla socodsiinaysaa anigu Afiime Yaasiin Muuse. Kuna soo dhawaada qodobada ugu doorka hore warkeena caawa. Xukuumadda Somaliland ayaa 25 qoys oo ka kala socda gobolada galbeedka Somaliland u samaysay shaqo abuuris. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay xerada Balidoogle ee Shabeellada Hoose, isagoo u kuurgelaya howlgallada ciidamadu ay ka wadaan halkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa ka qayb galay madan lagaga hadlayay waxqabadka iyo nashqadaha kor u qaadidda ka hortegidda nafaqadarrada. Dowladda Armeniya ayaa faahfaahin ka bixisay khasaarihii ka soo gaadhay dagaalkii ay la gashay Azerbaijan. Kuwaasi iyo qodobo kale oo xiiso badan waxaad ku maqli doontaan warkeena caawa. Haatanna warkeeni oo fidsan.